Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Aflax Online School, qaybta barashada luuqadda afka Ingiriisiga ee bilowga hoose ah. Maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa casharkayagan cashar ku saabsan bilowga. Haddaba waxaanu ka soo hadalnay, annagoo ku celcelinay marar badan, sida ee sentencesyada loo sameeyo qaas ahaan bilowga ah. Waxaan jecelnahay maanta bal in aan dhowr sentence oo kale aan idin baro siyaabaha haddaad damacdid inaad qof wacdid aad u weydiin kartid waxa aad ama aad u sheegi kartid waxa aad rabtid. Tusaale ahaan, haddaad leedahay qof, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego bal maanta wixii dhacay." "I am calling to tell you what happened today." Waxaan kuu soo wacayaa inaan kuu sheego waxa dhacay. Haddii erey ahaantan bal la yidhaahdo oo kale, maxay noqon kartaa micnaheeda?
I'm calling to tell you about my day.
Waxaan kuu soo wacay bal inaan kuu sheego bal maanta siday ahayd shaqadayda. Tusaale ahaan, "I am calling to tell you about my day." Waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego maalintayda. Sidoo kale, haddii aad doonaysid inaad tiraahdid, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego invitationkii arooska aad iisoo dirtay ee martiqaadka ahaa waan aqbalay," sideed u odhan kartaa?
I'm calling to accept your invitation.
Waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego in aan aqbalay invitationka, martiqaadka aad ii martiqaaday. Tusaale ahaan, wedding invitation waxaa la yidhahdaa markii qofka lagu martiqaado arooska, conference invitation, meeting invitation badanaa. Laakiin invitation waxaa la yidhahdaa marka kaar qofka badanaa lagu soo diro ama warqad lagugu casuumaya inaad meel timaadid, ama teleefon lagu soo waco oo lagu sheegayo inaad maalintaas ama hawsha aa kasoo qayb gashid. Tusaale ahaan ereygan.
I'm calling to answer your question.
Waxaan kuu soo wacay inaan ka jawaabo su-aashaada. I am calling, waxaan kuu soo wacay, to answer, inaan kaaga jawaabo, your question, su-aasha aad qabtid. Tusaale ahaan, qof baa ku soo wacay, fariin buu kaaga tegay. Marka markii aad dib ugu celisid, waxaad oran kartaa, "I'm calling," waxaan kuu wacayaa, "to answer," inaan ka jawaabo, "your question," su-aasha aad adiga qabtid.
I'm calling to book a reservation at your restaurant.
Sida qaalibka, ereyga reservation waxaa la yidhaahdaa marka aad doonaysid in aad dalbatid hotel in lagu qabto, ama mararka qaarkood dadkan wadankan maqaayada oo kale in miis lagu qabto oo kale xilli go-an. Marka waxaad odhanaysaa reservation. I am calling, waxaan u wacayaa, to book, inaan bookingka ama aan qabsado in la ii hayo miis ama qol oo kale. Taas micnaheeda noqonaysaa book. Ereyga book sidoo kale, haddii qofka la xiro oo kale, waxaa la yidhahdaa waa la booking gareeyey qofkaas, micni waa la xiray, askari booliiska fingerprint waxbaa laga qaaday. Sidaas oo kale booking waxaa la yidhahdaa markaa intaa wacdid ama diyaaradda ama hotelka ama sida restaurantiga oo kale aa booking gareysanayso. Reservation, reserve, loo baaqi looga dhigay ama loo hayo oo kale. Restaurantna waa taqaanaan, waa maqaaxida. Ereygan haddaba sidaas oo kale waa maxay macnaha haddii aad maqashid ereygan?
I'm calling to complain about something.
Guri baad degan tahay tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad wacdeed qolada guriga iska lahayd ama landlordka. Waxaad odhan kartaa, "I'm calling," waxaan kuu soo wacayaa, "to complain about something," inaan ka andacoodo ama ka sheegto arrin. Marka haddaad tusaale ahaan dabcad inaad booliiska wacdid oo aad wax ka dacwootid, waxaad odhan kartaa, "I'm calling to complain," waxaan doonayaa inaan ka dacwoodo arrintaas iyo arrintaas. Haddaad damcad inaad qof wacdid inaad u mahad celisid, maxaad odhan kartaa?
I'm calling to thank you.
Kuu soo wacayaa inaan kuu mahadiyo. Qof baa meel fiican wax kaaga soo qabtay. Marka ma inaad wacdid oo aad telefoon tiraahdid qofkaas, "Waxaan kuu soo wacay inaan kuu mahad celiyo." So waa "I am calling," waxaan kuu soo wacayaa, "to thank you," inaan kuu mahad celiyo.
I'm calling to support your decision.
Waxaan kuu soo wacayaa, tusaale ahaan, qof baa wuxuu yidhi, "Waan guursanayaa." Qofka adiguna waxaa laga yaabaa inaad qof aad noloshiisa mas-uul ka tahay ama aad xiriir la leedahay tusaale ahaan. So "I'm calling to support your decision," waxaan kuu soo wacayaa inaan kugu taageero go'aankaaga. So ereyga support waa taageero, decisionna waa go'aanka. I'm calling, waxaan kuu soo wacayaa, to support, inaan kugu taageero, your decision, go'aankaaga.
I'm calling to remind you of our dinner plans.
Okay, I'm calling, waxaan kuu soo wacayaa, to remind you, inaan ku xasuusiyo, our dinner plan, qorshaha ayaga caawa cashada. Ereyga remind waa xasuusin. Tusaale ahaan, haddaad Maraykan ku nooshahay oo kale, waxaa laga yaabaa in teleefon lagu soo waco mararka qaarkood oo lagu yidhaahdo waa reminder, taasoo micnaheedu tahay waa xasuusin. I'm calling, waxaan kuu soo wacayaa, to remind you, inaan ku xasuusiyo, our dinner plan, qorshaha aanu leenahay caawa cashada. And so ereyga remind waa xusuusin, dinnerna waa taqana waa cashada, planna waa qorshaha.
I'm calling to report a lost wallet.
Tusaale ahaan, waxaad booliis ka wacday ama guri. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad u sheegtid boorsadaada oo kaa luntay oo sharcigaaga kugu jiray ama kaararkaaga inaad u sheegtid. I'm calling, waxaan soo kuusoo idiin soo wacayaa, to report, inaan report gareeyo, a lost wallet, boorsa da jeebka oo luntay. Report waa wargelin, warbixin na way noqotaa. Lost wallet, walletna waxaa la yidhaahdaa waa boorsada ay badanaa ragga jeebka gashtaan. Purse haweenta wey boorsa, like wallet waa badanaa ta jeebka la gashto.
I'm calling to receive my prize.
Okay, waxaan u idiin soo wacayaa in aan sheegto wixii aan ku guulaystay. Marka tusaale ahaan, idaacadaha oo kale mararka qaarkood waxay bixiyaan hadiyado. Marka haddaad u wacaysid inaad leedahay hadiyadaas aniga wey qofka helay, I'm calling to receive my prize, waxaan idiin soo wacayaa in aan sheegto wixii aan ku guulaystay. Marka I'm calling maanta marka waxaan baranaynay haddii aad wacaysid meel sida loo yidhahdo. I'm calling to talk to my supervisor, waxaan ku idiin soo wacayaa inaan supervisorkayga la hadlo. I'm calling to talk to your supervisor, waxaan kuu soo wacayaa inaan la hadlo supervisorkaaga. I'm calling to answer your question, waxaan rabaa inaan ka jawaabo, oon kuu soo wacaya inaan ka jawaabo su-aalahaaga. I am calling to report a complaint, waxaan rabaa inaan idin wargeliyo inaan warbixinayo andacood. Marka waxaa weeye I am oo ah ereyga aniga, calling oo ah ficilkii, maya, calling iyo lagu daray verbka. Verbabka waa kuwee? Tusaale ahaan, hadda ereyga tell, u sheegid, waa ficil, complain oo cabashada, supportiga, xusuusinta, received waxaasi waa ficil. So markii aad isticmaalaysid ereyga I am calling, markaa kabacdina waxaad ku daraysaa waxa aad rabtid inaad aad samayseen. Casharkayaga intaas ayuu noogu egyahay. Intaanu casharka dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.